Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtiin iyo suulbad noo daawanaysaan ee kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka ood kala socotaan Codka Dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah xubnaha mucaaradka oo si weyn ugu kala fogaaday shirka ay la gelayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulada Jubbaland iyo Puntland oo gebi ahaanba diida inay qayb ka noqdaan shirarka looga hadlaya xaluhelidda xaaladda Soomaaliya ee ka furmay magaalada Muqdisho. Saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaaminayana ciidamada ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, oo si adag eedeyn ugu soo jeediyey dowladda Turkiga, kuna tilmaamay inay tacadi weyn ay ka geysatay duleedka magaalada Baydhabo, magdhowna weydiistay, sidoo kalena sheegay in guud ahaan dalalka dunida ee Soomaaliya ka taageera dowladiska iyo nidaam hagaajinta ay ka codsanayaan in arrintaasi ay jawaab deg dega ay ka bixiyaan. Xaaladda magaalada Baydhabo oo si weyn u cakiran iyo Sheekh Aadan Madoobe oo dareemaya culayska ugu xoogganaa ee kaga imaanaya dhinaca ciidanka Laftagareen, iyo ciidanka Laftagareen oo la xaqiijiyo saacadaha soo socda inay ka shaqaynayaan sidii deegaano dhowra oo hoostaga magaalada Baydhabo ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Qodobadaas ayaad maqli doontiina. Fadlan subscribe, like iyo share-na sida daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaaga. Xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta ah mid si weyn u cakiran, waxaana isa soo taraya xiisadda culus ee u dhexaysa ciidanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale ciidanka uu hogaaminayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Weeraro kala duwan oo maanta ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Baay ayaa lasoo xaqiijiyey inay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac. Dhanka kale, ciidanka Laftagareen ayaa saacadihii ugu dambeeyey saraakiisha hogaaminaysa oo hadlay ay tilmaameen inay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo. Waxay u direen fariimo culus bulshada ku nool magaalada Baydhabo, iyagoo si toosa ugu sheegay inay ku aruuraan guryahooda, ayna raadsadaan goobo ay uga gabadaan dagaalka iyo xabadaha halkaasi in la isticmaalayo. Sidoo kale, wasiirka amniga Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maamulkiisa Koonfur Galbeed ayaa digniin adag u diray hay-adaha samafalka ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo, waxaana uu sheegay inay jirta xaalad amni oo aada u culus, loona baahan yahay in arrintaasi ay ka fojignaadaan. Xaalad kacsanaana ayaa xilliga ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed u ah xarunta kumeel gaarka, waxaana saameynta arrintaasi ay u muuqanaysaa mid si weyn ula bilaabanaysa maamulka cusub ee maalintii shalay caleemasaarka loo sameeyey. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo shirar kala duwan maanta ku qabtay gudaha magaalada Baydhabo ayaa waxa uu la kulmay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiin si weyn ugu dhow, waxaana uu ka dalbaday in xaaladda Koonfur Galbeed oo u muuqata in ay faraha ka baxday si dhaba looga howlgalo sidii xaalka wax looga bedeli lahaa. Dhanka kale, qaar ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Koonfur Galbeed ayuu kulan la qaatay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxaana kulankooda oo ku qabsoomay xarunta madaxtooyada. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa gaartay xaaladii ugu adkeed, una xaqiijiyey saraakiisha in loo baahan yahay Koonfur Galbeed in si weyn loogu istaago si xaalkeeda wax badan looga bedelo. Saraakiisha iyo madaxda taageersan Laftagareen ayaa sheegay shirar jaraa'ida oo ay qabteen inay kusoo bandhigi doonaan dhacdooyin xaqiiqooyin sax ah oo ay muujinaya tacadiga iyo dhibaatada weyn ee soo gaartay ciidamadooda, taasi oo ay ku eedeeyeen dowladda Turkiga. Taageerayaal kala duwan, wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaa la hadlay warbaahintooda, waxaana ay xaqiijiyeen inay Turkiga ay eed weyn ay ka tirsanayaan, iyagoo ku eedeeya Turkigu inuusan xilligan daacad ka ahayn arrinta Koonfur Galbeed, loona baahan yahay dhammaan dalalka dunidu inay xilliga kan ku baraarugaan xiisadda gudaha iyo dagaalada ka socda deegaanada Koonfur Galbeed ee sida weyn loogu beegsanayo dhalinyaro ay sheegeen iyo askar laga soo barakiciyey deegaanadooda kadib markii halkaasi si gacan maroojina lagu geeyey maamul sheeg, waa si hadalka u dhigeen. Dhanka kale, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, xubnaha mucaaradka ee la magac baxay Golaha Mustaqbalka ayaa wajahaya culayskii ugu adkaa, kaasi oo muujinaya kala tagga iyo kala fogaanshaha baaba'a waqtigooda soo dhowaaday.
Maamulka Puntland iyo Jubbaland ayaa si cad u sheegay inaysan qayb ka ahayn wadahadallo lala gelayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo looga hadlayo xaaladda dalka iyo sidii mucaaradku ay doorkooda u qaadan lahaayeen. Xubnaha mucaaradka ah ayaa wajahaya culayskii ugu adkaa ee dhexdooda ka jira. Waxaa horey shirka looga saaray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, kaasoo xubnaha mucaaradku ay gebi ahaanba diideen inay gogol mid ah ay uga hadlaan masiirka ummadda. Sidoo kalena beesha caalamku ay Farmaajo ku wargelisay haddii uusan ka mid ahayn xubnaha mucaaradka ee magacooda iyo liiskooda lasoo gudbiyey ama dowladda federaalka mas-uuliyiinta matalaysa aysan suurtagal ahayn inuu shirkaasi kaga qayb galo shaqsi ahaan. Xaaladda halkaasi ka sokow Farmaajo inuusan shirkaasi ka qaybgalayn, haddana Sacad arrintaasi waxaa uga carooday Saciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxaana uu ku adkaystay in shir kasta oo golaha mustaqbalku ay gelayaan ama lagala hadlayo dowladda federaalka ee Soomaaliya masiirka dalka ay qasab tahay inuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu shirkaasi ka qayb galo. Arrinta ayaa u muuqata mid laba safla. Dhanka kalena Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa isna si cad u sheegay inuusan ka qaybgelayn wax wafuuda oo ku metelaya shirka ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho amaba la qorsheynaya maalmaha soo socda in looga hadla xaaladaha dalkana aysan jirin cid uga qaybgalaysa. Wuxuu sheegay inaysan marnaba shirkaasi ahayn mid natiijo ka soo baxayso, wuxuuna sheegay inuu yahay ijiid aan ku jiide. Diidmada maamulada Jubbaland iyo Puntland ee ka qaybgalka shirka iyo caqabada weyn ee hortaalla Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka dhigaysa shirka mucaaradku ay doonayeen inay dowladda culays badan ku saaraan mid mar kale dowladdu ay kaga itaal horaanayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya ayaa si cad ugu adkeysanaya haddii ay dhab ka tahay xubnaha mucaaradka wadahadalku inay gebi ahaantooda sidii markii horeba ay wadahadallada uga qaybgeli jireen ay kaga soo qaybgalaan. Beesha caalamka ayaa culayska ugu weynaa hadda ku haysa maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, waxaana lagu qasbay inay si kastay xaalku noqdaba ay kasoo qayb galaan shirarka wadahadalka ee looga hadlayo xaaladda dalka. Shirkani ay mucaaradka iyo dowladdu ay wada yeelanayaan ayaa mid xoogga lagu saarayo xaaladaha ugu dambeeyey ee siyaasadda aada u kacsan ee dalka Soomaaliya, in la isla fahmo doorasho mid ah oo dalkani lagu qabto iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dastuurka. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hore ugu wargeliyey beesha caalamka inaysan marnaba kala hadli karin arrin la xiriirta sharci dejinta oo arrimaha ay baarlamaanku sameeyeen ay tahay arrin sharciya, aynay tahay cidda keliya ee looga dambeynayo masiirka ummadda, sidaas daraaddeedna siyaasiyiintu aysan xaq u lahayn inay jaangooyaan hay-adaha sharci dejintu qodobada iyo shuruucda ay meel mariyaan. Laakiin arrimaha kale isku soo jiidka arrimaha la xiriira doorashooyinka ayuu sheegay in wadahadal uu ka ogol yahay oona la gelayay cid kasta oo doonaysa in laga wada shaqeeyo oo masiirka ummadda Soomaaliya. In Saciid Deni oo uu Sacad u diido iyo sidoo kale Axmed Madoobe shirka haddii uusan ka qaybgelayn Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inaysan iyana ka qaybgelin waa arrin si weyn u taabanaysa guud ahaan jiritaanka iyo haykalkii guud ee ay ku taagnaayeen xubnaha mucaaradka. Shirkii ugu dambeeyey ee mucaaradka waxaa kala matelaya Saciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland ee culayska ugu adkaa ku wajahaya deegaankiisa, iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo muddooyinka ugu dambeeyey kadib dagaalka uu la galay dowladda loogana itaal roonaaday xaalkiisu oo aada u xillaa. Si guud marka loo eego mucaaradka ayaa waxaa ka go'ay garab weyn, kaas oo xog hoose ay sheegayso inay jirto wadahadalla gaara oo u socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa u sheegay xubnaha mucaaradku inaysan jirin wax awooda iyo sidoo kale tallaabo toona ay ku dhaqangeli karaan dhammaan qodob kasta oo heshiiskaasi ka soo baxa, sidaas daraaddeedna ay muhiim tahay haddii lala hadlayo qof Xamar joogta in lala hadlo odaga weyn, soo Saciid Deni yiriye Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo go'aanada kama dambayska ay ka soo baxayaan. Innaga iyo beesha caalamka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toos isu wajahaynaa haddii aad diideen in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu shirka ka qayb galo. Markii ugu horreysay ayay noqonaysaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shir lagu qabanayo gudaha magaalada Muqdisho uu daraaddiis u baaqanayo, xubnaha mucaaradka qayb ka midana ay gebi ahaanba ku adkaysanayaan shirka haddii uusan ku jirin Farmaajo inayana aysan doonayn inay ka qayb galaan. Go'aanka ay qaateen Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa u muuqda kuwa kaga daraya xaaladda mucaaradka oo Muddooyinka ugu dambeeyey u muuqday in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kaga itaaloonaatay gacan ku haynta siyaasadda Soomaaliya. Waa hagaage, weli waxaad daawanaysaan dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacaya gudaha dalka. Wararka degdega ah hadda naga soo gaaray magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, xarunta maamulka Koonfur Galbeed, ayaa xaqiijinaya in Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo maanta kulan ku yeeshay gudaha magaalada Baydhabo ay guud ahaan isku fahmi waayeen qodobadii ay doonayeen in looga hadlo masiirka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo odayaasha dhaqanka ayaa ku kala dareeray shirka, waxaana mar kale qaar ka mid ah odayaasha oo yara isfahmeen Sheekh Aadan Madoobe oo ka dalbaday inay kala shaqeeyaan sidii odayaasha goosh ka kacaya dib loogu soo celin lahay. Dhanka kale, waxaa bilowday culays weyn oo Sheekh Aadan Madoobe kasoo wajahaya saraakiisha kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana u sheegayaan inay muhiim tahay in xal siyaasadeed loo helo intaan xal xabadeed iyo mid amni aan lagu xallin xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sida muuqata, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, hal maalin kadib caleemasaarkiisa wuxuu wajahayaa culayskii ugu xoogganaa ee kaga imaanaya qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwii la shaqeynaya horay iyo kuwa hadda uu doonayo inay garab istaagaan. Dhanka kale, wararka ka imaanaya Yurkud ayaa xaqiijinaya inuu halkaasi ciidamadii ugu badnaa ku diyaariyey taliyihii hore ee ciidanka asluubta, taliye Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub, kaasi oo diyaar u ah inuu weerar culus ku qaado magaalada Baydhabo. Khudbadda culus oo u jeediyey ciidanka uu ku aruurinayay Yurkud, Luuq iyo sidoo kale Doolow ayaa waxaa la xaqiijiyey inuu qeyb kaga dhigay ciidanka loo baahan yahay inay u diyaargaroobaan, sida uu sheego, howlgal culus kaasi oo ka qabsoomi doona magaalada Baydhabo iyo deegaano kala duwan oo ka tirsan Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa cabsi weyn laga qabaa inuu ku adkaysto go-aankiisi ah ka guurista magaalada Baydhabo si uu u badbaadiyo maamulkiisa. Go-aankaas ayay u soo jeediyeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanku, una sheegeen hadduu qaado tilaabo uu maamulka kaga rarayo magaalada Baydhabo una la aadayo Barawe inay taasi xaalka aada usii xumayn doonto. Dooda oo aada u fogaatay ayaa odayaasha dhaqanka qaarkood ay markaasi ka xanaaqeen shirka kagana baxeen, maadaama Sheekh Aadan uu si cad u gudbiyey odayaashana ugu sheegay in maamulkiisu wixii hadda ka dambeeya oo uu istaagayo si uu ugu guuri lahay magaalada Barawe ee xarunta maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay inuu waayey siyaasiyiin, indheer garad iyo odayaal dhaqameed kala shaqeeya sidii loo badbaadi lahay Koonfur Galbeed, sidaas daraaddeedna si uu u badbaadiyey isagu Koonfur Galbeed, maadaama uu yahay maanta mas-uulka ugu sarreeya, inuu door bidayo inuu geeyo magaalada Barawe, halkaasna uu ku dhiso maamulkiisa ayna awoodda uu deegaankaasi ku maamulo. Si arrimahaasi loo dhaqangeliya ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya howlgal culus ka bilowday gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la sheegayaa in arrinta tegidda wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose inay qayb ka tahay dardargelinta arrinta lagu doonayo sidii Sheekh Aadan Madoobe ay ugu suurtageli laheyd inuu gaaro deegaankaasi ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, Sheekh Aadan Madoobe ayaa odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed u sheegay in qorshaha maamulka habka u dhisan yahay uu isbeddel weyn ku imaanayo, wixii hadda ka dambeeyana la heli doono loona magacaabayo madaxweyne ku-xigeen ay yeelanayaan Koonfur Galbeed. Wuxuu sheegay inay jiraan tiradada oo ka mid a reer Koonfur Galbeed, sidaas daraaddeedna aan ku qanacsanayn hadda sida xaalku uu yahay. Si aan u kala gaarna, ayuu yidhi, go-aan culus oo dadka wada saameeyana uga hirgalo guud ahaan deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed. Wixii hadda ka dambeeya waxaanu ku wargelinayaa in maamulkaygu uu yeelan doono madaxweyne ku-xigeen kaas oo ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose, sida uu hadalkiisa u dhigay. Odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale mar kale u sheegay tillaabadaasi maalinta uu qaado inay tahay maalinta uu ku talagalay Sheekh Aadan Madoobe inuu guud ahaanba ka takhaluso maamulka Koonfur Galbeed. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudanu, dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka ood kala socoteen Codka Dalkana intaas ayaan kusoo afmeerayaye. Fadlan subscribe, like iyo share-na sida daawadayaal. Haddii aadan hore iila jirin, fadlan taageeradada waa ii muhiim, hore ila dhaqaaji YouTube-ka Codka Dalka. Aduu sidee baad u aragtaa howlgalka xooggan ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose? Sidee baad u aragtaa in Sheekh Aadan Madoobe uu ku dhawaaqo madaxweyne ku-xigeen? Sideese u aragtaa in odayaasha dhaqanka iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ay weli isku garan la'yihiin sida loo wajahaya xaaladda Koonfur Galbeed?
Ma kula tahay ciidanka Laftagareen aakhirka inay ka saari doonaan maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe gacantiisa magaalada Baydhabo? Haddiise Sheekh Aadan Madoobe uu ka guuro magaalada Baydhabo, muxuu ku dambeyn doonaa maamulka deegaanadaasi ka jira ee Koonfur Galbeed? Odayaasha dhaqanka hadalkooda ah, haddii uu Sheekh Aadan Madoobe ku dhiirado inuu maamulka ka raro Baydhabo, suurtagal ma tahay in guud ahaanba ay mar kale ay halkaasi kasoo ifbaxaan laba maamul goboleed, kuwaas oo xarumahooda ku kala yaalaan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale magaalada Baraawe? Intaan mar kale kulmayno, amaana Allah.